Gurigaaga dhexdiisa iyo banaanka gurigaagaba siyaabo kala duwan ay hawadeeda wasaq u noqon kartaa. Wasaqdaas ay hawada leedahay ayaa halis ku ah caafimaadka indhahaaga iyo araggaaga. Siyaabaha kala duwan ee hawada wasaq ku noqon karto iyo heerka ay la eg tahay hawadaas wasaqaysan khatarta caafimaadka indhahaaga soo gaarsiin karto iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay suntaas jirkaaga aad kaga saartid si caafimaadka indhahaaga iyo araggaaga u badbaadsatid ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbiyo. Ka hor intaan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad like garaysid, fariintan aadka muhiimku ahna oo adiga aada nasiib ku yeelatay asxaabtaada aad jeceshahay inaad la wadaagtid. Hawada wasaqaysan ayaan laba qaab u kala saari doonaa. Midda koowaad oo ah in guriga dhexdiisa adoo joogto hawada wasaq siyaabaha ay ku noqon karto oo ah waxyaabaha cuntooyinka la karinayo oo kale, cuntooyinka la kululeynayo oo kale, hawadaas qiicaas ama kuleelkaas ee guriga ay ku fureyso, ama haddii xataa uu jiro qof guriga sigaar ku dhex cabo oo kale, iyo banaanka gurigiisa, sida tusaale ahaan baabuurta qiicay sii bixinayaan oo kale iyo buska hawada ku dhex jirto oo kale. Maadooyin ay ka kooban tahay oo jirto arrintaas oo ah sida dioxide carbon, monoxide carbon iyo sulfur oxide ayaa guud ahaan caafimaadka jirkaaga dhibaato soo gaarsiin karto suntaas galayso oo ay ka mid tahay indhahaaga. Raadadka xun ay ku reebi karto hawada wasaqeysan caafimaadka indhahaaga ayaa ah in marka hore ay indhahaaga ay qaleel ka dhigto ilaa heer ay barar iyo infection ay ku abuurto xubnaha dhexe aragga, kadib ilaa shabakada dambe ay gabow ay ka dhigto ama ay duqoosiiso, taas oo keeni karto in araggaaga xataa ay saameyn ay ku sameyso. Siyaabahan aan kuu sheegayo waxaad ku badbaadsan kartaa caafimaadka indhahaaga iyo araggaaga haddii aad kaga shakisan tahay inaad magaalo hawada wasaqta aad joogtid, oo inta badan ay u badan tahay magaalooyinka caasimada oo kale. Midda koowaad waxay tahay haddii aad ka shakisan tahay maalmo waxaa jira tusaale ahaan hawada aada wasaq u tahay oo xataa laga yaabo in akhbaarta lagu sheego haddii aad magaalooyin inta badan horumarsan aad joogtid. Haddii laakiin magaalo aadan horumarsan aad joogtid, laga yaabo macluumaadkaas aan lagu siin. Kow, maalintaas ay hawada aada u wasaq tahay ama aad kaga shakisan tahay inay hawada wasaq tahay banaanka, in aad waxyaabaha aan daruuriga ahayn aad banaanka ugu bixis aad joojisto, inta badan guriga aad ku sugnaatid. Waa habka ugu wanaagsan uguna horeeyo oo aad ku badbaadsan karta caafimaadka indhahaaga aragga. Laakiin haddii aad ku qasbanaatid inaad banaanka ku baxdid, inaad markaa biyo qaadatid oo aada cabista biyaha aada u badsatid si biyo badan oo jirkaaga u galo, kadibna ilintaada ay u fiicnaato ay wasaqdaas ay banaanka indhaha ay ugu saarto. Habka saddexaad waxay tahay in aad qaadatid ookiyaal cadceed ah oo munaasab kugu ah oo geesaha xataa ka xiran oo cadceedaas indhaha ku dhaceyso iyo buskaas ka difaaceyso, midaasoo door muhiim ah xataa ka ciyaari karto in ay caafimaadka indhahaaga araggaaga ay difaac ahaan ay u noqoto. Arrinta afraad oo arrinta ugu dambeysna waxay tahay inaad aada u badsatid cunista cuntooyinka laga helo vitamin C, sidoo kale cuntooyinka laga helo maadooyinka antioxidant-ka oo ah shaqadeeda inay la dagaalamaan sunta jirkaaga soo gala, inay banaanka ay u saaraan ama ay difaacaan awoodda jirkaaga, kuwaasoo ah liimaha noocyadooda kala duwan iyo ay shay qudaar oo cagaaran kalarkeeda inaad cuntid. Adiga misaga shakisan tahay inaad ku dhex nooshahay meel hawadeeda wasaq u tahay? Sidoo kale haddii xataa guriga aad joogto ma tahay qof inta badan wax kariyo, kushiin ku dhex jiro, oo is leedahay qiicaas oo kale indhahaaga saameyn ayay ku sameyn kartaa caafimaadka indhahaaga iyo aragga? Haddii aad isaga shakisan tahay oo arrimo noocaas oo kale aad is leedahay ama dhibaato indhaha u keentaa, qaybta community nagula wadaag. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabaynaa. Haddii aa muuqaal ka faa'iidaysa, like noo saar. Meel walba adduunka joogteen waxaan idin rajaa caafimaad iyo indho fayow.